Habeenadii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa aada loo hadalhayay bixitaanka xidiga Fermin. Sidaas oo ay tahay, Barcelona way ku guuleysatay laacibkan inay sii haysato islamarkaana safkeeda ay ku xoojiso. Laakiin geesta kale waxaa jira dhaawac soo gaaray wiilka lagu magacaabo Gavi, kaasoo dharbaxo ku noqonaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Ilaa hadda kooxdu waxay sheegtay dhib badan inaysan ka qabin markaasi, waqti dheerna aan la filaynin. Waxay dooratay cilaaj dabiici in ninkan hadda lagu daweyn doono, kadibna ay noqon doonto markaasi mid la eego haddii uu kasoo bogsanayo, haddiisan isbedelinna la go-aansan doono qaliin isagu inuu mari doono, taasoo gebi ahaanba xilaareedkiisa soo gabagabeynaysa, bal halis gelinaysa u ciyaarista mondiyaalka dunida. Siday u badan tahayna koobka dunida lama xulan doono haddii sidaas ay noqoto, ama inuu qaato wadadii Umtiti islamarkaana uu doorto koobka dunida, dhaawiciisa ku ciyaaro, iska wacdareeyo, kadibna markaa khatartaas u galo. Laakiin hordhacaasi kasoko waxaa jira laacib kale oo aanu ka hadli doono, islamarkaana durba hadda la leeyahay maadaama uu soo noqday ninka meel dheer ayuu isagu tegi karaa. Xilaareedkan wuxuu noqon doonaa mid kamid a kuwa ugu muhiimsan, oo wiilka cajiibka Marc Bernal. Xilaareedkii hore kooxda kubadda cagta Barcelona markii uu qabtay macalin Hansi Flick, xidigii ugu horreeyay qadka dhexe isagoo ka helay wuxuu noqday Marc Bernal. Markaasi keenitaankiisa iyo dhaawacii soo gaaray super Frenkie de Jong waxay keentay markaas isagu in chance la siiyo, laakiin nasiib daradiisu bili waqtiyadii ugu horreeyay ama dhowrkii kulan ee ugu horreeyay kadib waa uu dhaawacmay, si macalinka uu isagu kaar labaad uula soo baxo oo ah Casado. Laakiin Bernal waa mid ka mid a ragga ugu cajiibsan markay timaado ee kasoo baxay akademiyadda La Masia. Sababta uu ku doortay Hansi Flick maxay tahay? Sababta ninkan uu ku doortay waxay tahay kow, mawhibadiisa ama hibooyinka ninkan uu leeyahay. Markaasi reer Barcelona laacibkan waxay yidhaahdaan waa rejistaha xaqiiqiga ama pivot waxa loo yaqaano. Sidoo kale waa Busquets xaqiiqiga ee akademiyadda La Masia ayay u yaqaanaan reer Barcelona. Marka la eego ninkan waa laacib sinaba aan looga tanasuli karin marka laga hadlayo. Ninka dhaawac ayaa soo gaaray, ACL injury ayuu ahaa. Dhaawiciisu waqti dheer ayuu isagoo garoomada ka maqnaa, saameyn joogto ayayna lahayd intii uu isagu maqnaa, isagana saameyn ayay ku keentay. Marka ninkan isbarbardhigiisa isaga iyo weliba Frenkie de Jong ayay keentay in aada looga hadlo, iyo weliba xidiga kale Marc Casado. Laakiin Hansi Flick waxa uu arkaa ninkan inuu leeyahay DNA-ga Barcelona marka ay timaado Hansi Flick falsafadiisa in garoonka gudihiisa lagu dabaqo markaas. Laakiin macalinka waqti xaadirkan waxaa haysta mashaakil xulashooyin, gaar ahaan waqtigan oo ninkan isagu diyaar noqonayo. Ugu yaraan bisha dambe Octoobar bartamaheeda waxaa la qiyaasaya inuu u baahnaan doono isagu inuu ciyaaro. Bernal, Dion, Casado, Pedri, Gavi oo isagu dhaawacmay, sidoo kale ku darso ninkii Fermin ahaa iyo Dani Olmo. Markaasi su-aashu waxay tahay, Frenkie de Jong miyay xilaareedka dambe Barcelona bye bye dhihi doontaa, maadaama ilaa hadda uu isagu heshiis saxiixan, mushaaraadkiisa sarreeyo, dadiisii sii kordhayso, waxqabadkiisu isagu fiican yahay, laakiin haddana duruufta dhaqaale ee kooxda miyay uga maarmi kartaa ama isleedahay booskiisa ayay markaasi ku buuxsan doontaa? Fikirkaaga commentiga nagula wadaag. Laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ku dooratay dhowr sababood laacibkan cajiibka. Kow, ninkan marka uu kubadda haysto waxaa la yidhaahdaa waa boqorkii xakamaynta marka laga hadlayo laacibkan. Waa sax, saddex afar kulan isagu kulamo yar inuu ciyaaray, laakiin kulamadaasi wuxuu indha daraandariyay cid kasta. Mar kasta waxay leedahay Marc, Marc, Marc. Haddii uusan dhaawacmi lahayn Casado lama barteen, shaki kuma jiro, ama wuxuu noqon lahaa laacib kursiga geed kasoo kaca, ama ugu yaraan xilaareedka hore ammaanta Casado loo jeedinayay iyo kulamada badanoo lagu ammaanayay iskama imaanin. Waxay ku timid dhaawaca Marc Bernal. Bernal haddii uusan dhaawacmi lahayn sheeko kale bayba noqon lahayd. Marka sidoo kale xakameyntiisa kubadda waxa uu ku darsaday arrin kale oo aan caadi ahayn, waana arrinka cajiibka oo ah baasas gaagaaban iyo kuwa dhaadheer. Baasaska gaagaaban mar walba waxay ka caawinayaan nidaamka tiki taka ee kubadaha markaa dhag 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 dhagta ee kubadda kooxda caan ay ku tahay. Sidoo kale wuxuu ka caawinayaa baasaska dhaadheer ee lagu jibinayo difaacyada. Waan ogahay xidigaha akademiyadda La Masia kasoo baxa inay ku wanaagsan yihiin baasaska dhaadheer, xitaa goolhayaashooda. Sababta waxay tahay xidiga akademiyadda markaa ku jira waxaa lagu tijaabinaya ama laga ciyaarsiinaya boos kasta oo koox ay ka ciyaarto. Haddaad weeryahan tahay, waxaa ku qasban tahay left back inaad ka ciyaartid, goolhaye inaad ka ciyaartid, oo aad ka ciyaartid boos kasta oo kubadda cagta. Sidaas daraadeed waaba qaanuunkoodu marka la eego. Laakiin baasaska dhaadheer aad buu ugu wacan yahay ku jibinta difaacyada marka la eego. Sidoo kale ninkan waxaa la yihahdaa waa boqorka fahmidda ciyaaraha, yacni tactical intelligence waxa loo yaqaano. Tactical intelligence waxaa loo yaqaanaa qofka inuu fahmo afkaar ahaan, markaasi caqli ahaan Yani markuu arkaba markaasi inuusan u baahnayn wax badan, hore laka kala qabsanayo, caqliga macalinka uu isagu aqrin karo. Yacni haddii mobile lagu soo qaado, scan la saaro QR-ka, uu aqrin karaa, soo maha? Sidaasoo kale ayuu u aqrinayaa, isla markaana la yidhaahdaa tactical intelligencegu wow ayuu ku yahay ama rawca ayaa lagu tilmaamaya. Marka sidaas daraaddeed waxaa leeyahay ciyaaryahan dhammaystiran waayo, marna marka lagama maarmo waqti xaadirka. Sidoo kale waxaa jira dooq kale. Ninkan waxaa la tilmaamayaa in marka cadaadiska kooxda kasoo horjeeda ay sameynayso door weyn ayuu ka noqon karayaa isubalidda 4-4-4-3-3 ilaa 4-1-2-3. Markaasi marka build upka ay timaadana 3-1-3 ama markaa 3 on 3 ayuu isagu markaasi ka caawin karaa. Laakiin markaad fiirisid positional advantage-ka oo booska saxda ah ninkan lagu jibinayo cadaadiska, wuu ku wacan yahay. Yani ilbiriqsiga loo baahan inuu dhaqaaqo, unbelievable way. Sidoo kale progression support marka laga hadlayo, inuu ka qeyb qaato kubadda marka lasoo qaadanayo oo la sameynayo difaaca ilaa iyo weerarka la geenayo ama difaaca ilaa qadka dhexe kubadda, markaasi progressionka marxaladday ku jirto aad buu ugu wacan yahay. Marka xitaa markaad fiirisid counterpressingka, in saaxiibadiisa uu ka taageero, unbelievable baa laga hadlaya. Yani cadaadiska cagsiga ayaa loo yaqaanaa. Ninkan in uu daboolo boosaska saaxiibadiisu ay ka tegayaan, isaguna waa unbelievable, dhankaas uu ku wanaagsan yahay. Sidoo kale waxaa lala babardhigayaa Busquets. Waqtiyadii ugu dambeeyey ma jirin ninkan, haddii uu markaasi dhaawacmi lahayn wax kale buu na tusin lahaa. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay awooddiisa jireed ma xuma oo xoog jireed buu leeyahay, waana degdegsiimo badan yahay markaasi. Yani laacib isagoo kalea ku dhaqdhaqaaqiisa box to box, wow, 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 unbelievable. Yacni marka uu ku dhaqaaqayo box to boxna wax kale baa lagu tilmaamaya, difaac ilaa iyo weerarna waaba markaasi nin ku caanbaxay. Sidaas daraaddeed ninkan waa laacib cajiiba, unbelievable. Dunida kubadda cagta waxay leedahay laacib baaska saxaya, ee speedkiisu wacan yahay, awood jireed leh, joojinta kubadda ku fiican, daboolidda masaaxooyinka, build-upka ka qeyb qaadanaya, progressionka door weyn ka qaadanaya min markaasi difaac ilaa iyo qadka dhexe. Yani intaasba hadduu ku fiican yahay, waxaa la qiyaasayaa Barcelona xilciyaareedkan Hansi Flick uusan dhaawacmin, Hansi Flick chance inuu ka helayo, bal khatar weyn ayay ku noqonaysaa Casado oo ilaa haddaan la qabsan, isla markaana mushkilad isagu qabo. Haddii dooqo kala duwan uu haysan lahaa macalin Hansi Flick, waxaan arki lahayn ninka Casado oo isagu la iibin lahaa. Kuma dhahay Casado lafsadiisu wuxuu yahay, laakiin canugan yani canug cajiib waay, awoodda uu leeyahay, sida kooxda u ilaalina, aqrinta garoonka sida uu soconayo. Ma daawatay garoon? Ma ugu tagtay? Ma daawatay ama keligiis ma fiirisay Busquets? Marka Busquets jundil majhuul baa u baxday, laakiin waxa uu aqrinayaa garoonka gudihiisa, wuxuu jihaynayaa ciyaarta. Waxaad arkaysaa si loo hadla Pedri, kaasuu la hadlaya, haddana difaaciyi uu la hadlaya, kaa kubadda joog. Yacni waa hogaamiye garoonka gudihiisa, tababaro garoonka ku dhex jira ayaa lagu tilmaamaya. Haddaba Marc Bernal xilciyaareedka miyuu mudan yahay fursadda in la siiyo? Fekerka commentiga hoose nagula wadaag. Salaam.